Siiyo ma uusa siin, laakiin waxa ayaan daran ah sida u hadlay Axmed Yaasiin, wasiirka warfaafinta, jiljilaaca ka muuqda inuu xukuumadda uu ka tirsan yahay inay sidaa u jilicsan tahay. Haddaba Axmed Yaasiin asagoo ku cataaway, "Dhulbahantow, reer macooyada baa tihiin, annaga ayaa ka dhow inaynu wada hadalno." Bal u fiirsada haddaba, ayaa ka dhow inaynu wada hadalno dad aanan waxba niihayn. Waa saxoo waxba uma hayaan, laakiinse waxaa la yaab leh halkay ku mudneed jawaabta ee lalahaa waynu sugaynaayo wasiirka warfaafinta ama wasiirxinaya ma aysan dhicin. Macal asaf, aad iyo aad baynu uga xunnahay. Haddaba Axmed Yaasiin Shaqalan Yaalle muxuu ka yidhi arrinkaa?
Walaalayaal, reer Soolow, reer Laascaanoodow, aniga reer ayadii baa tiino, awowyaal baan idin ixtiraam badan baan idin hayaa. Kala tegi mayno oo dunida haddaynu maanta oo dhan isdillo, haddana waynu soo noqonnaa, waynu wada dhalanno, meel baa Ilahay ina wada dhigay. Khilaafaadka inoo dhexeeyana marba maslaxadda meel baa laga eegaaye, marbay nabadgelyo ina wada deeqaysaa, marbaynu masiirigana ka wada hadli karraa. Tanaa ka dhow inaynu ka wada hadallo in la idinku xalaashado in kursi.
Haddaba Axmed Yaasiin wuxuu hadalkiisii ka bilaabay, "Reer Laascaanoodow, waxaad tihiin reer macooyadii." Ma nimankaa Laascaanood degan maa macooye yaqaana? Abtiyaaladay dhalay bay garalaayihiin. Marka waxaynu leenahay, Axmed Yaasiin oo jiljileeca lalama soo fadhiisto baraha bulshada adigoo ah mas-uul ka tirsan xukuumadda Somaliland, welibana ah wasiirka warfaafinta. Waa sax, ragga way isdilaan, wayna heshiiyaan. Soomaaliyana annagaa kaga dhawo, wax badan baa inaga dhaxaya oo waynu ognahay, laakiinse waxaynu u aragnaa xukuumaddan inay tahay xukuumad jilicsan. Waayo, waxaad ka garanaysaa wasiirkoodii oo dhan oo warfaafinta halkaa wuxuu la soo istaagay Dhulbahante ama reer Sool, sorry, ama madaxeede reer Laascaano waa reer macooyaday. Waar macooye waa halkey? Waa meel fog weeyaan. Axmed Yaasiinow, kuwii dhalay ee abtiyaaladood ahaa bay ifka u necab yihiin, adna waxaad ka sheekaynaysaa macooyo ama reer ayeeyaad ka sheekaynaysaa. Haddaba waxaynu leenahay, Axmed Yaasiino, wixii lagaa filaayey ama shacabka Somaliland ay kaa sugayeenba kama aadana hadal. Hadal jilicsan aana dhagaha shacabka Somaliland aana u baahnayn ayaad la timid. Waayo, tusaale waxaa kuu ah inay tahay xukuumaddan xukuumad jilicsan. Bal wasiirkii warfaafintaad arkaysaan inuu yahay qof iska jilicsan, wasiirkii arrimaha dibaddaad arkaysaan inuu yahay qof iska jilicsan, wasiirkii arrimaha gudahaad arkaysaan inuu yahay qof iska jilicsan. Bal eeg haddaa wasiirada Somaliland oo Abdiraxmaan Ciro u magacaabay, midba mid buu ka daran yahay oo ka jilicsan yahay. Marka waxaa la odhan karaa waa xukuumaddii jilicsanayd. Marka waxaynu leenahay, hadalkaas aad ka hadashay, Axmed Yaasiin, jawaabtii loo baahnaa in aad Soomaaliya siiso jawaab adag ma aada siin, ee laakiinse si dibicsan ee qalbadda shacabka Somaliland aad jibisay ayaad uga hadashay. Waayo, hadalka aad jawaabta aad siinaysay Soomaaliya waxay ahayd inay noqoto jawaab adag, laakiinse ma aysan noqono, jawaab jilicsan baad siisay ee sidaa u gelgeshay qalbiyada shacabka Somaliland, ama dalkii ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Waayo, laguma aqoon Somaliland xukuumadihii soo maray in sidaa jilicsan inay ugu jawaabaan cadowgooda xukuumaddan ka hor. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland, nimankan eedda ma laha, ama xukuumadda Cabdiraxmaan Garwadeynka uu ka yahay ama golihiisa wasiiradaba. Eeg haddaa, ayagu mas-uuliyadda ma lahee, idinka ayaa iskale mas-uuliyadda ee doortay dad aanan dalkan aan hogaami karaynin, ad adayg aanan lahayn. Taasaa keentay, sababtaas weeyaan waxa keenay in ay jiljilicsanaadaan. Waayo, shacabka waxaa looga baahnaa nin adag sidii madaxweynihii hore oo kale, Muuse Biixi, ay Somaliland marka lasoo hadal qaado ama jawaabaha ay bixinayso ay tahay jawaabo adduunka iyo cadowga Somalilandba saa ugu gergariira. Laakiin Axmed Yaasiin Shaqaale Ayaale ee halkan waa reer ayeeyaday, Dhulbaanto, reer Laascaanoodow, waxa weeyaan aabbahay baad dhasheenoo iyo waxaan loo joogin ama magac guud oo Daarood buu ku hadlaaya waad dhasheen. War waxaan meeshan waxaas kama socdaan, qadiyad baa ka socota. Eegadaa.
Dad Somaliland jiritaankeeda diidan eegata weeyaan dadka aad leedahay waa reer macooyadii. Marka taa marka halkaasaan kaga tago, ninkan Axmed Yaasiin ee iska jilicsanee ee dee wuxuu ku hadlaya wax kale aan kala garanaynin. Arrinta khatarta leh waxa weeye aan raba shacabka Somaliland inaan la wadaago, waana haddee wararkii ugu dambeeyey ee sirdoonka waddankan. Waxaa soo maray dhowr madaxweyne: Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxame, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxmuud Siilaanyo, Allah yarxame, Muuse Biixi Cabdi Xildid Rooble, Ilaahay raaliha ka noqday. Bal u fiirsada haddaba, waayo xilligii Cabdiraxmaan Tuur madaxweyne ayuu ka ahaa waddanka, laakiinse ma ahayn dowlad casriyeysan. Waa markii dalka lagu soo laabtay bay ahayd. Sidaa darteed wax aan la maqal ama shacabka Somaliland dhagahooda eena maqal oo ku soo socda ee xukuumadihii hore aanan ku dhaqmin ayay rabtaa xukuumaddan inay ku dhaqanto. Inayna ka hortagnana waa mid aynu ku qasbannahay. Weli lama arag xukuumad jirta ciidamadeeda amniga, sida ha noqoto ee ma garanaysaa sirdoonka, bal u fiirsada hadalkayga, iyo amniga inay dal kale ku wareejiso. Shacabka Somaliland waxaa rabaa inaan la wadaago arrimaha khatartae annaga nagu soo food leh, loona baahan yahay in laga hortago. Haddaan laga hortegi waayana, sumcadda shacabka Somaliland, bal u fiirsada haddaba, iyo qabka aynu leenahay iyo dowladnimadeyna in meel lagaga dhaco la rabo. Haddaan laga horteginna khatarteeda bay leedahay. Dhibaatooyin aada u waaweyn bay saameyn inagu yeelanaysa weeyaan, ilaa mustaqbalkeena dambe, jiilba jiilka ka dambeeyo oo mustaqbalkaa uu saameyn doono. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro waa madaxweynaha Somaliland, sidoo doonaba ha ku yimaadeen, laakiinse xaq uma laha in ciidamada amniga sida si maxay ciidanka sirdoonka iyo ciidamada amniga inuu ku wareejiyo Imaaraadka. Ciidankeena amnigu ma aha kambani, waayo kambani baa waddan kale loo wareejiya ama kambani kale iibsada. Sidaa darteed Cabdiraxmaan Ciro dhowaan wuxuu u amabaxayaa dalka Imaaraadka. Qorshaha u socdana waxa weeye inuu soo saxiixo heshiisyada loogu yeeray Cabdiraxmaan inuu hergeliyo. Saxiixiisa la-aantiisana wax kala soconaya oo Ilaahay abuurta ma jirto. Tegitaanka uu tagaya Imaaraadka, ciidamada amniga ee Somaliland, khaasatan ciidanka sirdoonka Somaliland iyo ciidanka CID da Somaliland iyo dhammaan ciidamada amniga, waxaa la rabaa in la hoosgeeyo dowladda Imaaraadka ee ayadu ay ka amar qaataan. Taasna waa khatar annaga nagu soo food leh haddayna shacabka ina ka gaashaaman ama xisbiga adag ee magaranaysa ama xisbiyada Somaliland ka dhisan sida Kaah iyo Kulmiye ayna kaga hortegin. Waa khatar kusoo food leh Somaliland dhammaanteedaba meel kasta ay joogaan, waayo annagu maxmiyad uma noqonayno ama ciidanka amniga guud ee Somaliland maxmiyad uma noqon karaan Imaaraadka. Marka Cabdiraxmaan waxaynu ka rabnaa sababta ku kaliftay in uu heshiiska uu u ama bixi doono dalka Imaaraadka oo uu rabo inuu ciidamada amniga uu ku wareejiyo Imaaraadka, waxa ku qasbay waa maxay? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal weligii kuma uusan dhaqaaqin arrinkaa, Allah u naxariiste. Daahir Riyaale Kaahin weligii kuma uusan dhaqaaqin arrinkaa. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo arrinkaas kuma uusan dhaqaaqin, Allah yarxame. Muuse Biixi Cabdixildiid Rooblena kuma uusan dhaqaaqin arrinkaa, Ilahay raalaha ka noqday. Waxa kalifay waqti xaadirkan maxay tahay? Waa isweydiinta loo baahan yahay inay isweydiiyaan shacabka Somaliland. Anigu halkan waxaan ka caddaynayaa, war waddankaygoo toosa oo xukuumad hagaagsan ee dadka kala hagaysa ee danaha dalka ka shaqaynaysa, wallahi inaana diidanayn.
Oo bilaahi inaana diidanayn, oo tallahi inaana diidanayn, laakiinse xukuumad rabta inay dhabarka ka jebiso shacabka iyo dalkan soo jira, annagu marnaba taasi dee u dulqaadan maayo. In aan bulshada la wadaagno wararka sirdoonka aynu helaynana waxaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in Cabdiraxmaan markuu gacanta u geliyo Imaaraadka ciidanka Somaliland, waxa aad ka filaysaan maxay tahay? Markaa waxay noqonaysaa ciidankeena inay u adeegaan ama danaha Imaaraadka inay fuliyaan, ay u adeegaan, ayna ka shaqaynaynin danta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay Cabdiraxmaan arrinkaas inuu ka joogaa, shacabkana inay ku baraarugaan baa loo baahan yahay, siyaasiyiinta Somaliland inay ka hadlaana loo baahan yahay, aqoon-yahanka Somaliland inay ka hadlaan baa loo baahan yahay. Khatarahaas haddaan laga hortagin, waa wax annaga hadhow toolo mustaqbalka iyaga dhibaatooyin u keenaya. Waa wax lala yaabo ee lala fajaco ee dhakafaar laga qaado weeyaan. War heedha, waxaanoo kale urigin miyaad aragteen? Somaliland sooma marin waxa iyo wax la mid ah, laakiin Somaliland waxaa soo maray sirdoonkoo la adkeeyo. Nacam, yes, way jirtaa in sirdoonka la adkeeyey. Wade waa madaxdii hore ay Somaliland soo martay. Ciidamada nabadgelyada in la adkeeyo, ciidanka qaranka in la adkeeyo, way soo martay taa. Laakiinse in Imaaraadka lagu wareejiyo laguma hayo taariikhda Somaliland. Madaxdii horena weligeedii waxa ay wax la mida wallahi ina hal habeen ku seexan ama ina ku riyonba. Waxaynu leenahay xukuumadda Cabdiraxmaan arrinkaas inaad ka joogto ay aad ka fiirsataan loo baahan yahay. Shacabka Somalilandna annaga waxaa waajibna saaran wanaag iyo xumaan wixii jira inaynu usoo gudbinno. Jarka la rabo in laga tuuro Somaliland, sida imanka ciidanka la rabo in Imaaraadka lagu wareejiyo, waa wax annaga dhabarjab nagu ah. Bulshada inayn la wadaagnana waa wax annaga muqadas nagu ah. Wixii wanaag ahee wararka sirdoonka aynu ku helnana inaynu bulshada u sheegno waa mid muqadas nagu ah. Laakiin shaksi nacayb naguma jiro. Qofka xun inaynu bulshada soo hordhigno waa mid aynu ku qasbannahay, qofka wanaagsan inaynu bulshada soo hordhigno waa mid aynu ku qasbannahay.